Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afaraad ee sanadka 2019-ka, maxkamaddu waxaa la hor keenay eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo kufsi u geystay dhibane Farax Faarax Jaamac. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacyo waxay ku xukuntay dil toogashaah iyo $5,000 oo ay u xukuntay magdhow dhibanaha oo ahayd Farax Jaamac Faarax Siyaad, oo ahayd gabar 6 sano jir ah, eedeysanuhuna uu kufsaday. Waxaa xusid mudan oo Ilaahay galladiis ah in eedeysanaha lagu guulaystay baaris dheer kadib in lasoo qabtay, sharcigana la horgeeyey, ciqaabta uu xaqa u lahaana la marsiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan eedeysanuhu inuu ahaa nin aada u da'weyn oo cumrigiisa uu gaarayo 36 sano isagoo jira inuu kufsaday dhibane jira 6 sano, laftirkiisuna uu ahaa nin la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo uu ahaa nin xanuunsan. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacayo waxay u cuskatay qodobada kale ah: qodobka lixaad ee xeerka kufsiga Puntland, 39, duruufaha dembiga cusleeya, iyo aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida. Maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogashaa eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi. Waxaan ku kalsoonnahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa eedeysanayaasha ee faldambiyeedka kufsiga geysanaya in dhulka hoostiisa xataa hadday galaan laga soo bixiyo, ciqaabta ay xaqa u leeyihiinna la marsiiyo, sida kuwo badan oo maalmihii lasoo dhaafay saasoo kale kufsi intay u geysteen gobolka Mudug loo xukumay oo lagu xukumay 20 20 sano iyo dil toogashaantaba. Eedeysanahana wuxuu u dambeeyey kuwa caynkaasoo kufsiyaal ka geystay magaalada Gaalkacyo daafaheeda, maxkamadduna ay ku xukuntay maantay dil toogashaa, ciqaabta uu xaqa u leeyahana uu qaadanayo insha Allahu tacaala.
Anigoo ah aabbihii dhalay dhibanaha Farax Jaamac Faarax Siyaad, maadaama maanta xukm dhacay, kolley xukun sugoon baanu ahayn annagu, xukmna wuu dhacay. Qasab maaha xukumku inuu ku qanciyo, laakiin sida wax loo maamulo inaad aragtaa waa wax meesha ku jira weye. Xukun baanu dhegaysanay. Xukumkan dhegaysanay waxa weeyaan ninkaa maxkamaddu inay ku xukuntay dil toogashaa inay ku xukuntay. Intaa kadib waana horta marka koowaad xukun mar haddaanu sugaynay, dee sida hadda xukumku u dhacay dood kama qabo.